Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa odaga Daahir Cali Soohay. Waxaa weeye si weyna waxaa loo xusay mataqaanaa 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun si nabadgelyo ah magaalada Muqdisho markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa weeye garoonka Istaadiyo Muqdisho la isugu tegey. Wax dhiba ma dhicin, cidna kuma dhiman. Ciyaar mataqaanaa oo kubadda cagtaha dhacday oo kooxda MCC iyo Horseed u dhexaysay. Alxamdulilah wey, magaalada Muqdisho nabad weeye. Qurbo joogtana bishii Julaay baa la galay oo si xawliya u socotaa, igu soo laabanaysaa. Waxaa weeye markii uu Farmaajo joogo dad badan oo hoos fiirinayay ayaa markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqday waxay bilaabeen dhagax tuur iyo qayle iyo shimbirwaaqlayn iyo ree hebel daannaha. War haddaan ree hebel tahay, markuu Farmaajo joogaa lagu reebay, maxaa maaweys? Waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh waa sida caadiga hogaamiyaasha kale uu la mid yahay, waxbaa ka hallaabi kara, qalad buu geli karaa, waa sax. Laakiin ilaa iyo hadda sida loo muuqataahi odayga orodka ka dhammaaday, maruu Shabaab la dagaalayo, maruu musuq maasuq la dagaalayo, maruu howlihii dowladda wado, safar dibadda ku jiraa. Bal fiiri da'da uu jira iyo inta ka dhacaysa odagaasi mataqaanaa orod ka dhacaysa. Fiiri shirkii inta Qaramada Midoobey aado Maraykan aaday oo soo laabto 26-ka Juunna ka qaybgelayaa. Waa habeenha seexan oo diyaaradda ku dhex xurid oo maalinha seexan oo orod. Marka sida muuqata asaga hadda energy fiican buu hayaa oo waxayna ila tahay inuu rabo inuu legacy fiican ka tago oo la yidhaahdo madaxweyne Xasan dalkii buu mataqaanaa Shabaab kala dagaalay. Markuu Farmaajo joogo waa ogeydeen magaalada Muqdisho maalin kasta hebel baa la dilay iyo qarax baa dhacay ahayd. Haddana waa ka warqabnaa meeshu wax marayaan. Shaqo fiican baa socota. Allaqalla ragga qaylinaya Hawiye ee dhahaya Xasanaasaana yeelay Xasanaasaana, allaqalla nabadgelya haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh inta gacanta kaa qabto kuma dhahaya, afkaa qabto kuma dhahaya ma hadli kartid, iska hadalo ku leey. Ganacsi xora ma samaysan kartid, samayso ku leey. Haa, kuma dhahayo ma samaysan kartid. Haye, haddaad hadda joogto magaaladan baabuurkaaga waatana waddada kuu geli maayo oo Fahad Yaasiin iyo Kulnajiis iyo balaayo inta kaa adeejiyo ku dhihi maa waddada u gala odaga. Marka waxa weeye haddii uu jiro qof Hawiye ah, Xasan labada indhooda laga fiirinaa, waa la sugayaa. Wuxuu mudan yahay la dagaalanka argixisada inaan gacan ku siino oo Shabaab waa ogtiin waa cadow, inaan Shabaab mataqaanaa aan niyadda loo dhisin oo haddaa hadda caawa Xasan annaga aan weerarno oo aan u rakibno alaabteenna, Shabaab aad uga helayaan warkaas. Shabaab aad u anfacayaa, laakiin annaga wax iska hadlaynayno. Marka waxaa la rabaa Hawiye maalin kasta eber joogtaa kuma jiri karo. Hadda ka horaa waxaan idhi Hawiyan aan higaadiyey, isaan idhi ha'du waa halgan joogtaa, a'du waa aargos joogtaa, wa'du waa weerar joogtaa, iidu waa isnacayb joogtaa, ya'du waa yaab joogta ah, e'duna waa eber joogta ah. Marka annaga dhibkaas annaga kuma sii jiri karno. Waxaan rabnaa annaga in Hawiye ay wax qabsadaan, Hawiye mataqaanaa uu sameeyo horumar uu sameeyo. Waxaa naga maqan Hawiye waa la og yahay, wixii naga maqan noo raadsha. Waxaa naga maqan maxay yihiin? Hawiye waxaa ka maqan maqaamkii gobolka Banaadir ka maqan Hawiye. Ha, Hawiye waxaa ka maqan maqaamkii gobolkaa ka maqan Hawiye. Ha, maqaamkii gobolka Hawiye ha doonaano. Kow, laba, waxaa ka maqan madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed iyo golihii wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo matalaadii gobolkaas. Haa, ishid haa ayaa ka maqan. Hawiye ha doonaana markii waxay Koonfur Galbeed ku lahaayeen. Niman la Raxanweyna iska kibriyo maanta Baraawa sheega iyo Shabeellada Hoose oo dhul Samaalo ah sheeganaya oo afmaymay ku sheekaynaya, okay maykay mikoy. Marka halkaasaa raggaas kibirsan ee isu maleeyey mataqaanaa inay iyagu dadka leeyihiin ee isfidinaya, dadkaasaa wax nooga maqan yihiin, ha laga raadiyo haddaa xoog hayso sheeqow. Ninkii Axmedoobaha waa aragtaa. Haddaa maqasho Jubbaland, majority waa dhul Hawiye. Maantana degaamiin baa ka socota. Wixii aan ku lahayna kama hayno odaga. Haddaa Hawiye nahay, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, xildhibaano, Matalaad waxaan kula hayn kama hayno. Oo markaa marka qaar aa meelaha gashay waxaad u malaysaaba waxaa isku haysta waaba Daaroodba. Meel aysan lahayn bayba isku haystaanba, dhul aysan lahayn yayba isku haystaanba. Annaga, annaga wey, annaga weyba isku haystaanba. Idinkuna waxaa idinkana Hawiye haddaad tihiinba, Xasan Sheekh xuu sameeyey? Nin wuxuu magacaabay Abgaala, mid Habargiira iska haysta meesha, mid Mursadaha xagga mar waxaasa ka sheekaynaysiin. War kuwaan dhib kuguma hayaan, wax kaa maqan raadso. Ha dadkaan ha iska nuuraane. Dadkaan ewel boqolo kaleoo qabiil kalea ku nuuraye. Wacyigelin samay. Haddaad tabar hayn tabar mataqaanaa dadka ka wacyigeli, afka ka hadal in waxa Hawiye ka maqan ay raadsadaan. Ha waxa Hawiye ka maqan ay raadsadaan. Xaguu Hawiye maanta maraya? Minnesota, Minneapolis, nilaa Nasri Warsamaa mataqaanaa xildhibaan isu sharaxo, nin Habargidir ah. Culimmadii oo Majeerteenka iyo mataqaanaa Majeerteenka iyo Dhulbaanta shiray intay qabteen ee waxay dhaheen ninkaan Habargidir iyo Hawiye waaye, Reexamar waaye, Muqdisho ka yimid, xildhibaan ma noqon karo. Gaaladii u sheegayaan waa culimmadii ugu gaaladii u warramayaan, waa culimmada dhan. Meesha haddii qaylo yeertay meesha loo cararay masaajidka laftiisaa laga xamanaya wiilka Hawiye waa Habargidir. Haye, idinkuna qaarkiin baa halka waxaa ka sheekaynaysiin maamul yaa Qaatumo, haa Soomaalinimo, waxaasaa ka sheekaynaysiin. Waxaas meesha ma yaalaan sheekho. Reerkan Hawiyuhu ma aqbalayaan maamul saddexaad oo Daarood ay leeyihiin. Hawiye yeeli maayaan, Er Soomaalina yeeli maayaan. Madaxweyne saddexaad oo Daarood ahoo inta kursi soo fadhiisto xaq uusan lahayn qaatana yeeli maayaan. Qofka Habargidirta iyo qofka Hawiyaha ah ee waxaas u ololeynayana waa dhiiqo wuxuu ka shaqaynayo. Dhulka lagu sheegayo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu leeyahay, Dhulbahantuu Sanaag dhamama degaanba, hal degmo kuma laba. Ceergaabi xaafada ka degaan mooye, hal degmo kuma laha. Cayn gobol la yidhahda lamaba jiraba. Soolna majoritigiisaba waxaa dega Hawiye iyo mataqaanaa iyo Isaaq iyo Gabooyaa degaan. Caynabayaa degan. Soo magaalo Isaaq maaha, magaalo Dhulbahantaa. Ooda markaa xagga ka marto ee mataqaanaa Ari Caddeeye ilaa degaankaas ilaa Qarra Hawiyaa degan. Soo Faqashini ma degana, degmana mala Faqashiniga. Ta kale, annaga Faqashiniga iyo maba kala naqaanaba iyo Dhulbahantu waana wareersheen. Nima waxaa ku imaa ku dhaha annaga waxaana Faqashini inay Dhulbahanti yihiin oo shaati soo gashaan ma taqaanid. Shakiyaa nafta laga qaaday qofkaa la sheegaysanaysa inuu Dhulbahanti yahay, inuu Faqashini yahay markaa taqaanid. Haddaad tiraa abtirso, abtirsigiisu yaa ka tahay, haddaad tiraa Faqashini yaa ka tahay, cayr xay gashaa ma yaqaanin. Haye, waxaas annaga marka masiir Hawiye loo baabi'i ma masiir mataqaanaa Ilahay kuma sabadiiday Habargid loo baabi'i maayo. Waxbaa ciddan ka maqan, wixii ka maqan raadsanayaan. Nimankaa Faqashini hadday xil u baahan yihiin Somaliland ay ka helayaan, hadday xil u baahan yihiin dowladda Soomaaliya ka helayaan. Haddii wax lala rabana xildhibaan bayba yeelan lahaayeenoo Sool Istaagaceen xildhibaan laga soo doortay qayb ka noqon lahaayeen. Marka annaga yaana la wareerin oo maanta oo dhan Hawiyu ha nooga sheekaynin sheeka carruureed iyo shaqa waxaa idinka qaatumay. Waxaas maxay ka gale? War waxaas annaga kusoo daalna, wax ka jira male. Dhib haddaad maqashay meeshuu noogu yimaado waxaas iyo sheekadan ah. War annaga haddii dadka caalanka ka dhexeeya, ciidda kama dhexayso. War adi dhulaa leedahay, qofkaas dhulow leeyahay. Waxaa lagu leeyahay hebel hebel waxaa hanjabayaa lagu leeyahay, waxaa hanjabaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo, waxaa hanjabaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Siciid Deni baa hanjabayo, wuxuu yidhi saaso. War Siciid Deni hadduu hanjabo maxaa igala dhexeeya Siciid Deni? Aniga Siciid Cabdullaahi Deni. War idinka waxaa ii sheegtiin ninkii Hawiyaha u shaqa taga Boosaaso iyo Garowe, ii sheega. Ama shaqa taga nin Hawiyaha Boosaaso iyo Garowe jaamacaddaan ka dhigtay, ii sheeg. Ma isbitaal baan u geystaa? Hadda maalin hore markay Garowe isu dagaaleen ayagaas haystee, dhaawacyadooda hadda Xamaray buuxaan, isbitaaladii buuxaan, isbitaal xataa ay ku daweystaan ma laha. Jaamacad markay rabaanna ama Camuuday aadaan ama Xamaray soo darsadaan. Dad iyagii wax qabsan la yaa in history, dad iyaga wax qabsan la yaa uga sheekaynaysaa leedihiin haa ayaa idin faanaya. War aniga waxaan ku idhi reerkan tolkeenna Daaroodka ah qeyrlaha siiye sharoob bay cabeen, sharoobo dawaa loo qoray, waxaa leeyahay nafaqa Daarood. Maxay ka kooban tahay oo laga sameeyey? Been iyo faan iyo booto, saddexdaasoo la isku daray ka koobanta. Wuxuu ku leeyahay Hawiye futa Madoobe maxaad ahaa jirta inta ku yimaado meel oo waxaan aniga ahayn yaa ahaa jiraba. War aniga halgankayga waa guulaystay. Idinku marka been laydin sheegay ciyaalkii narkaaho, halganka ninka Daaroodka ha guulaysta hala isoo sheegay. Ninkii halgamaaga ee Daarood ee guulaystay halgankiisa hala isoo sheego.
Kayga aniga waa idin sheegaaye, kooda ha ii soo sheegaano. Aniga halgankii waxaa guulaystay mataqaanaa Axmed Gurey baa guulaystay oo nin seexawlo karan la ahaa. Halgankiisii Adal Empire waa guulaystay. Halgankii Sheekh Xasan Barsanaa guulaystay. Halgankii Sheekh Xasan Geedda Abtoo baa guulaystay. Haa, halgankii Cabdullaahi Ciise Maxamuudaa guulaystay oo xorriyadda u tegey oo ku keenay. Halgankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalaa guulaystay oo to keenay mataqaanaa xorriyaddii gobollada waqooyi. War halgankii Aadan Cabdulle Cusmaan baa guulaystay oo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaali ay yeelato. Sheekh Cali Jimcaale iyo waxaa ku tartamay iyo Aadan Cabdulle. Haye, been bay sheegaana. Jarnaalkii ugu horreeyey annagu ahaa, jarnaalkii ugu horreeyey annagu ahaa. Haa, Janaal Daa'uud Cabdulle u ahaa. Haa, Janaal Daa'uud yuu ahaa halgankii ugu horreeyey. Haa, nin Hawiyaha u ahay oo boqortooyada Heraaba oo mataqaanaa Mudulooda oo Cislacadaaho Cabdiraxmaan Saleebaan u ahay. Haye, marka waxay idinka gadayaan waxaan jirin baa laydinkaga sheekeynaya maalin walba oo meelahay la taagtaagan yihiin. War aniga waxaan idin tirsanayaa, fiiriya, aniga inta aan taariikh leeyahay, inta aan taariikh leeyahay xabad xabad idinkuu sheegaya. Haddaan idinkuu sheego wax iga wax mataqaanaa isoo ag dhigi kara male. Been baa laydinkaga sheekaynayaa. Gobolka Shabeellada Hoose yaa iska leh? Haddii kor loo qaado waa gobol Soomaali, qof kale wax kula ma jirto. Laakiin idinku meelaha been laydinkaga sheekaynaya, saan ahaa jirna, saan ahaa jirna, saan ahaa jirna. War sanadkii 2020-ka nimanka tolka nahee diriska annee ma jeerteen intay buskudhiiq isku dileen ay 21 isaga dileen. Buskudhiiq waayo. Sanadka hadda aan ku jirno Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudaa Garow isku dilay oo xabadda ka dhacaysa. Hay, marka waxa weeye waxay rabaan waxaysan lahayn. Waxay baratay, wuxuu yidhi, waxay baratay u bugtaayo baafinaydaa bay yidhi Xawaadle. Wuxuusan lahayn buu rabaa. Waxaygana anaa iskale, waxaaga anaa kule. Wax isku dilayna waa xaqdaradaas. Nimanka halkaan degan Puntland na waxay u barteen qof kasta inay kursiga kula dhegaan. Maxamed Siyaad Barre u ahaa dadkii ugu horreeyey ka hor yimid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa dilay? Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Majeerteenaa dilay, Laascaana ku toogtay. Kow, Maxamed Siyaad Barre u ahaa ninkii ugu horreeyey ee jabhad noqday, qori qaatay, ka hortegey ee yidhi Maxamed Siyaad Barre noqomaa madaxweyne, oo waa nin Mareexaana, nin Majeerteen u ahaa. Cali Khaliif Galle markaan ra-iisul wasaaraha siinay yaa yidhi mataqaanaa ma noqon karo nin Dhulbahantaa, ma noqon karaa naaniin yaa yidhi, nin Majeerteen u ahaa. Haye, Ilahay kus markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhi Qaatumo maamul yahada aqoonsanaynaa, ninkii Qaatumo yidhi la aqoonsan maayo Cabduuli Gaaso waa nin Majeerteen u ahaa oo yidhi wax u dhexaynaya Puntland iyo Somaliland ma jirto. Haye, hadda ra-iisul wasaaraha jooga Xamse yaa dhahaya? Waa xogeeye Xasan Sheekh Maxamuud oo diidan oo dhahaya marxuum weeyaa naaniin yaa dhahaya? Nin Majeerteen yaa dhahaya? Saciid Cabdilhadan yaa dhahaya? Marka annagu xagaan annaga Daarood ka dhibaatayna? Annagu waxaanba ogolnahay intaad noo timaadaan gobolkan oo dekedan airportkan mataqaana dhaqaaleed wax ka cuntaan, inaad intaad noo timaad inkoo boorso maran wato aad lacagtaan wax ka qaadataan ood guri ka dhisataan deegaankiinni oo markaad naga tagtaan soo caysaan ogolna annaga. Markaasaan dhahaynaa weliba waa saaxiibadayn, waa Soomaali, waa dadkeenni. Saasaan elena. Annaga yaa wax u dhibaynaa? Qofna wax u dhibi mayno annaga. Hadduu ninka hadda naga dhashay madaxweynaha muxuuna taraa gooniya? Waxba nama taro, idinkaaba wax ku qabtiinba. Annaga laakiin beerahayna noo bax, waxaan kaga fiicannahay waxaa annaga ma qaxno. Fiiri, xiriiqa xootimaan leen annaga. Historyga madaxweynaha wiyaha inta la weeraray, la qaxiyey, qaxooti ku dhinta ma haysiin maya. Annaga beeraha noo baxo, beeraha cambuulaha digirta i baxaysa, waanbaa i baxaya, galleeyaa i baxaysa, masagaa i baxaysa, babaa iyo moos iyo cambo meelahan meeshaan ku daasado iga soo baxe. Alxamdulilah, sadaqadana waa bixinna, Soomaalinimadana safka hore aan uga jira, islaamnimada wixii lay weydiino iska dhiibaya. Ilahay kuma sabdiya, qur-aankaygina waa aqrisanaya, wax dhibahon qabo ma laha. Haye, annaga hadda inta loo yimaado niman ka yimid waqooyi iyo niman Eelaaya iyo kuwa ajnabiya ay maalin kasta na qarxiyeen, waana laayeen, haldoorkaynay dileen. Annagoo Soomaalinimada ka baxayna ma aragtay oo calaacalayn, annagoo shiro jaacid qabayna ma aragteen, annagoo lafo wadanama na aragteen lafo.
Oo dhahayna waa nala laayay, lafahaanaan sidanaa, yaana arkay annagoo lafa wadana. Marka waxaa weeye annaga hadda dhimashadana waa naqaanaa, waa ka hahaabanaynaa, waana ka soo kabanaynaa. Hadda habeen hore meeshaas oo la dhahay maxaa leedahay hoteelka waxaa ku yaalla liiday ay weerareen. Hadda bal soo fiirsha caawa, marka hore hadda ka qurux badan yahay, horaa ka dhisan waxay. Marka dulqaad yeesha, qof kastaba deegaankiisa ha, haddii la dowladda waa federaal la yidhi, qof kastaba deegaankiisa ha imaansado. Dhibka iyo bootada naga daaya, ha dhibka iyo bootada naga daaya. Dadka Hawiyahan usoo laabanaya, warka uga baxaya. Hawiye waxaan rabnaa Hawiye isjecel oo Soomaalinimada ku qanacsan oo Soomaalinimada u ololeeya oo ka shaqeeya sidii dadka ilmaheennu aan uga tigi lahayn dhaxal wanaagsan, sidii halgamayaasheenna loogu dhisi lahay taallo. Taallaan rabnaa. Sheekh Xasan Barsane hadda waxaa la yidhi halkan taallaa ku taalla, dhagax tuurna waxaa waaye dhoobo ka samaysan yahaa la yidhi. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxaa la yidhi maar waayo maar. Marka waxaan rabnaa baallada maarha laga wada dhigo taallooyinka dadkii halkan u soo halgamay ee Ilaahay kuma sabadiye taariikhda galay ee janaraalada lahaa ee halgamayaasha lahaa. Waxaa la rabaa in ay helaan si sharaf leh iyo karaamo leh weliba in la maamuuso, waddooyinka loogu magac daro, nagala dhaafo waxaan magacyo Talyaaniga ah iyo magacyo dadkan deegaankan u dhalan ee nagula dhejinaayo. Annagu ma rabno. Hadda ninka hadda madaxweyne haddaa ka dalkan haddaa idhahda nin Hawiyahana aniga waxaan u oleeyahay hawiyanimadayda, soo ninka daaradka u daaradnimadiisa u oleynayo oo halyeyihiisa u xusay, ima dhihi karo waa qaldanta. Ha, sababtoo aniga kursigiisa kuma haysto, laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxaan aniga xaqu leh. Qofku yidhi xaqaygaan rabaa, xaqaygaan u doodaana, qof dhihi kara malniyo xaqayga maxaa uga doodaysaa? Idinkuna cidda dhihi mayso. Xaqiina u dooda, hawiynimadiina oo hadla. Ilma caytamaayo iyo ilmo iska qaylinaayo aan degaan lahayna male. Hadda ayaan dhawataan waxaan tegey Garawaan tegey, Garawe ayaan hore Garawaan tegey, 3 beri Garawaan soo joogay. Waxaa la yidhi islaan hebel beertiisaa luugeyaha, beerta islaan hebel ayaa lagu maamuusayaa. Anigu waxaa idhi shaqo kalaa u socdaay, uma socdo shaqaas baan iga dhaaftiin maya. Waxaa la yidhi islaanka inaa u tagto waay, islaanka ha la ii geeyaan. Meel waxaa la ii geeyey dhagxaan taalla iyo afar mudul ka dhisanta dhagxaan, camba kuma yaallo, moos kuma yaallo, geed kuma yaallo. 1 saac iyo 20 waa sii socday, waa ilu gooyeen Majaarteenka, waa ilu goyseen kuri baastarin yahay, maxay soo lugoyseen meeshii beer? Haddii la beera lagu geynaa, beerta waa inay wax laahataa, beerta xaga baxaya mase ka bixi maa, cambe ka bixi maa, waxba ka bixi maaya. Intaas waxaa waa faataa dhib wey. Marka niyow waxaa laydinka rabaa xilligii waxqabsigaa la joogaa, waxqabsada. Dhibkeedin haysta waxaa weeye idinkii isku mashquulsan, Xasan Sheekhaa ku mashquulsan tihiin, ee waa is eedaynaysiin, idinkii isu xoog weyn, waa isxamanaysiin, meelaha isu fadhidin. Maanta yaa la geeyey xil hebel, nin ree hebel, qof Hawiyaa marka la geeyo unbaa mashquultiinba. War idinkaa iskale elbooradan iyo dekedan iyo waxaan idinkaa iskale, dowladda waa federaal. Federaalkiina waxaad kuliyada ka qaata oo dhulkiina hagaagsada oo ilmihiinna mataqaan waxbarasho fiican u hela oo ka shaqeeya kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada ka maqan, oo biyo macaanoo free dadka ay helaa u dooda, oo caafimaad free u dooda, oo dadka xilka idin haya xildhibaanadiinna ee la xisaabtama. Laakiin mar dambe xildhibaanada lacag ha ka qaadanina. Marka hore lacag ku baabi'iseen, xaggaad ku aragteen xildhibaan laga soo gato codkii oo laleeyahay waxa ii qabto? Codka waa ka gateen xildhibaanada, maxay idin qabanayaan? Nin xildhibaan oo laga qaatay calaa qof $10,000 ka soo qaatay yaa waxaa leedihiin muxuu wax noogu qaban waaya, waanu matalaahe. Markii hore soo doonaysiin maa xildhibaanada ka daysiin lacagta adaba ay wadaan? Qof xildhibaan oo lacag ka qaateen rabtiin in wax idiin qabto, qofkaan ciilow idiin qabaaba lacagtiisaa cunteene, soo wax idinkugu qabanaa? Marka isharfa middaa idinkaga tegaa dardaaranka waxaa weeye dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka qabiilada u haya oo dhan ma fiicna, laakiin dadkooda aana caayin. Idinka waxaa ogaanaysiin qofkiina xun haddaa caysaan oo tidhahdaan hebel waa xun yahay, yaa hebel waa xun yahay haddaad tidhaahiin, ogow saasuu ku xun yahay. Dadku ma wada fiicna, hoos ula hadla. Oo annaga waxyaabihii jaahilnimadan kusoo jiri jirnay oo ah inaan la dagaalano dadkeenna, weligaan dabada la sii hayn. Isbeddel maskixiyana sameeya. Midda kale, anigoo dhiiqaysaa marka ay aragtiin oo qof wax garbaashaayo, ha ii qaadanina qalad, sababtoo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo taalla Xamargu taagan tahaba waa soo dhiiqaysan jiray. Bal gabayihiisa aan idin xasuusiyo.
Gabayada sayidka oo dhan waxay ahaayeen garbaasha dhiiqaysi. Wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, inta habar Majeerteen iyo haba shuqnaagaa leh. Waa dhiiqaysa soo maa? Meegu qaatay toosoo u dhiiqay soo maa? Wuxuu yidhi nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaane. Wuu dhiiqay soo maaha? Wuxuu yidhi marag waxaan u haystaa Majeerteen inay ahayn midhaha Daaroodi. Waa dhiiqaysay soo maa? Wuu dhiiqaystay. Marka sayidka laftiisa xilligaa wax garbaashi jiro dhiiqaysan jiray, taalaana loogu abaalguday. Marka haddaad Daara Calasow wax garbaasho, ha u qaadanina inuu xaramka Ilaahay baabi'iye, ha u qaadanina ee si caadi u noolaado. Waan idin salaamaya dhammaantiin.